Technology oo ah goob machad ah oo lagu soo bandhigo teliskoobka hawada sare ee meerayaasha loo diro, kaas oo badana ay diraan dalalka waaweyn ee horumaray, ayaa waxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo bandhigeen cilmi baadhis ay sameeyeen oo ay ku sheegeen inay sahan u direen meerayaasha Mars, Pluto, qorraxda iyo dayaxa, iyagoo sheegay inay sawirro ka soo qaadeen hawada sare. Cabdilaahi Bile oo ah maamulaha goobtani cilmi baadhiseed ee Somaliland Institute Technology ayaa wuxuu sheegay inay qalabkoodu yahay mid casriya oo si deg dega u soo sawiraya meerayaasha hawada sare, isagoona bulshada la wadaagay cilmi baadhistan casriga ah ee ay sameeyeen. Waxaana ka mid ah hadalladiisi sida tan.
Halkan joognaa waxa weeyaan Somaliland Institute of Technology telescopekeedii. Institutekani wixii ugu horreeyey u qabtay waxay ahayd inuu sameeyo telescope. Telescopekana tijaabadii ugu horreysay ayaanu maanta ku samaynay. Waxaan leeyahay ku samaynay 4tii cisho ugu dambeysay. 4 habeen ayaa iminka tijaabadu socotay. Afartaa habeen waxaanu duubnay oo telescopekan ku tijaabinay cadceedda, dayaxa, Mars iyo Pluto. Intabana waxaanu ka keennay war aan hore loo keenin. Tusaale ahaan, iminka satellite-kaa la dirayaa waxaa loo diray Mars, waxaa la yidhaha rovers. Wuxuu sii socday 7 bilood, waxaa ku baxday $2 bilyan. Markii dambena sanado gudaheed buu ku xumaaday, kilomitr wax ka badan muu soo sawirin. Laakiin technologygan uu soo saaray Somaliland Institute of Technology telescopekeedu, sawiradan uu ka keenayo dayaxa iyo xidigaha iyo qoraxdu waa mid ka fiican oo ka clearsan kuwa hore ay isticmaalayeen wadamada caalamka ay isticmaalaan ee wadamada hawada spaceka hadiyo goor daneeya. Waanan soo bandhigi doonaa, Horn Cable TV baan kusoo bandhigi doonaa. Tusaale ahaan, qoraxda annaga telescopekaygu X-ray buu leeyahay. Gaaska ay ku shaqayso hore looma aqoon imka, laakiin waan soo bandhigaynaa wuxuu yahay. Awal helium baa la moodi jirin ku shaqeeyo, laakiin kuma shaqeeyo, way ka duwan tahay. Mars oo kale waxaa laysku hayaa biyo ma leedahay mise ma laha. Iyadoo biyole oo lagu dabaalanaya ayaanu haynaa oon iyadana soo bandhigi doonaa. Dayaxa waxaa laysku hayaa biyo ma leeyahay, ma laha, climatekiisu waa sidee. Markaan ku tijaabinay softwarekeegan iyo technologygeegan aan ku tijaabinay, waxaan ku soo aragnay oo la yaab idinku noqon doonta inuu bad leeyahay oo kalluun ku jiro. Waananu soo sawirnay, waana soo bandhigaynaa. Pluto sidoo kale waa meeraha ugu fog ee ugu yar baa la yidhaahdaa, waana ka ugu qabow. Haddana waxaan ku soo aragnay xayawaanka kan loo yaqaano berigiyo biyahaba ku noolee la yidhaahdo wiisha, wiishoo fara badan. Waayo Pluto wuxuu leeyahay dhul qiyaastii leeg United States of America leeg oo hog ah oo arladoodaa ka hooseysa ugu yaraan 20 kilomitr gudaha u hooseysa. Dhulkaas waa wada green, biyuu leeyahay. Xayawaanka noocaasaan kusoo aragnay, iyadana sawiraan ka qaadnay. Mid kasta oo telescopekaygan uu tijaabo ku sameeyey waxaan hore loo u jirin ayaanu kusoo aragnay, waana nalala hubin doonaa. Waxaanu baaqaygan ku socdaa dhammaan dadka daneeya spaceka iyo meerayaasha iyo xidigaha, sida matalan NASA, United States, European Unionka, China, shirkadahaasoo dhan. Waxaanu doonaynaa technologygeegana aan usoo bandhigno oon uga faa'iideyno, annaguna aan dhaqaale ahaan uga faa'iideysano, iyagana technology ahaan aan uga faa'iideyno. Tusaale ahaan, iminka ninka adduunka ugu taajirsan la yidhaha Elon Musk, Elon Musk iminka wuxuu u dirayaa shuttle buu dayaxa u dirayaa dad saaran yahay. Ma garanayo meeshu ku degi doono. Annagu sahankiisii baanu haynaa, halka biyaha leh, halka kalluunka leh, halka khatartee dabka iyo fulkaanu ka jiro. Waxaba annaga kaayagan halkan qof ka daawanaya. Waxa kale oo telescopekeegan uu soo kordhiyey, adduunka berigii hore waxa loodhan jiray waxa ugu dheereeya ilayska cadceeddu, waxa la ilayskeedu dhulka waxay ku soo gaadhaa 7 minute. Technologygeegan waa one second, waana la ka eegi doonaa one second. Iminka satellite-kii loo diray Mars 7 bilood buu sii socday. Kaayaga waa blink, markaa taada computerkuu soo gelayaa Mars gidaarkiisii. Xitaa quraanjo hadday dul saaran tahay dayaxa, Mars ama Pluto, systemkayagan waa laga arkayaa, waana nalala hubin doonaa hadii laha yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa caalamka inaan usoo bandhigno new technologygan cusub ee Somaliland Institute of Technology uu helay, kaas oo ilayska ka dheeraynaya, videogiisuna clear yahay, sawiradiisuna clear yahay. Waxa kaloo cajiiba waxaan ku soo aragnay oo ah wuxuu adduunku raadinayey, oo ah inaan ku soo aragnay dayaxoo kale biyo iyo kalluun, Pluto kale inaan ku soo aragnay xayawaano, Qoraxdoo kale inaanu soo ogaanay waxay ku shaqaysaa inay tahay planet-o ku dhacaya ee aan ahayn helium. Planet-o ayaa ku dhacayo xaabow ah. Waad tirinaysaa ilaa intii Ilaahay abuuray ilaa maanta inta ku dhacday. Sawirka Horn Cable TV baan kusoo bandhigi doonaa. 32 xabaa ku dhacay iyo mid weyn, 33 xabo. Intaasaa ka gudaheeda ka ololaya maanta. Waxaana ku soo socda ilaa dhowr kun oo kaloo xabo ayaa kusoo socda, gooray xabad xabad u qabsanaan la garanayn. Marka wuxuubana waa wax uu telescope-ku soo saaray oo la mala awaali karin weeye. Marka aqoonta aanu soo kordhinay baanu rabnaa inaanu caalamka uga faa'iideyno. Ciddii danaynaysaana way nala soo xidhiiri doontaa. Okay, qalabkan haddaan kuu sharxo, qalabkan waa telescope. Telescope sidiisaba waa saddex nooc. Mid dhulkaa lagu rakibaa, isagoo dhulka ku rakiban baa laga daawadaa xidigaha, dayaxa iyo qoraxda laga daawadaa. Midna waa missile baa la saaraa, hawada saraa la dhigaa, oo waxaa ka mid ah Hubble telescope-ka la yidhaahdo, hawada saruu yaallaa, halkaasu wax ka duuba. Midna isagoo kamaradiisii wata ayaa waxaa lagu dul dejiyaa xidigaha lagu dul dejiyaa, sida kan Mars loo diray imkaan daawanayno kale. Waa kaa imkaan daawanayno isagoo fadhiya oo la fadhiisiiyey. Waa saddexdaa nooc. Marka kaayagani saddexdaba uu ka fiican yahay. Isaga oo dhulka yaalla ayuu wuxuu ka fiican yahay waxa uu soo saaraya Hubble telescope oo ah ka ugu caalamisan iyo James Webb telescope. Labadaa telescope baa maanta adduunka haysta. Labadaba kaayagana ka caalamisan wuxuu soo saaraya marka la eego. Kamaradan la dirayna isagaa ka caalamisan, waayo kamaradani waxay sawiraysaa oo duubaysaa waa 2 kilomitir oo hareeraha inta ay fadhida. Annaga kaayagan waxa weeye sida Google Mapka oo kale, intaad saa u wareejiso aad waddankaad doonto daawato, waa sidaas oo kale. Mars oo kale intaad saa u wareejiso halkaad doonayso daawanaysa, weliba waa live baad u daawanaysaa. Waxa kaloo dheeraadana soo kordhinay network cusub baan isticmaalnaa oon ahayn internetka. Internet ma isticmaalno, new network baan isticmaalnaa, waana nalala arki doonaa. New operating system baan isticmaalnaa, annagu samaysanay, kaasaan isticmaalnaa. Marka telescope-ka iyagani waa mid dhulka yaalla, laakiin xidig kasta one second buu ku gaadhaya. Waa ilbiriqsi. Markaad click tiraahdo wuu joogaa minida gudahoodna waxaad baari kartaa boqolaal kilomitir waxa ku nool, hadday xayawaan tahay, hadday biyo tahay. Ilaa iminkana waxaan tijaabinay mid aanaan noolo ku arkin, cadceedda mooye, mid aanaan noolo ku arkini ma jiro.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV,